Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, Saleebaan Ducaale Warsame, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Xaysimo iyo weliba taliya xigeenka qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey muwaadin u dhashay gobolka Saraar oo gaadhi lagaga dhacay deegaanka gobolka Xaysimo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo ka waramay, faahfaahin ka bixiyey si gaadhigaasi loo dhacay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Taliyaha qaybta gobolka Sool, taliyaha qaybta gobolka Xaysimo, taliya ku-xigeenka saldhigga toddobaad, saraakiisha kale ee ciidanka booliska, labada mulkiile ee labada gaadhi, Muuse Boos iyo Boos Cali Jaamac, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa runtii saaka halkan aanu ku kala wareejinaynaa, ku wareejinaynaa ninka la yidhaaho Boos Muuse Boos Cali Jaamac gaadhigiisii oo inama dhallinyaro ahi ay gobolka Xaysimo, degmada Taleex, ku qabsadeen, isagoo halkaa alaab geeyey, iyagoo u aanaynayey waxaanu shaqo ku lahayn isagu. Gaadhi uu leeyahay Boos oo Muuse Boos oo Caynaba lagu qabtay, isaga iyo hanti kale oo uu leeyahay oo ka mid ahaa qori isna halka yaalla iyo hanti kale uu leeyahay way ga maqan tahay oo maxkamadda u xukunto. Iyadana hawsheedii bal hadda aanu aniga taliya qabeedadanu aanu eegi doono, waanu ku jirro in gaawaadhidoodii saaka si nabadgelyaa labadoodiiba halka ay taallo oo layska xil saaray. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliskuna arrintaa xoogaal bay ka ahaayeen, way la socdeen oo muddaba dee waanu ka wada hadlaynay. Waxay ku dhammaatay si wanaagsan. Boos saaka waxaanu ku wareejinaynaa gaadhigiisii oo nabadgelyo qaba oo u eegtay oo aan waxba ka maqnayn, oo sidii uu furaha u dhiibey isagana aan ugu dhiibayno. Boosow ho, kuwii furaha aad u dhiibto waxay ahayn kuwaan xaq kugu lahayn. Annaguna waxaanu mas-uul ka ahayn adiga amnigaaga iyo hantidaada ilaalinteeda. Waanu ka soo shaqaynay, waanu kuu soo qabannay, waanuna kuu keennay, isagoo sidiisiyaa baanu kugu wareejinnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame, oo isagu uga mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay, gaar ahaan taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Xaysimo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Xaysimo oo iyaguna door muhiimla ka qaatay si gaadhigaasi muwaadinkaasi loogu keeni lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Boos Cali Jaamac iyo Muuse Boos oo kale, labada gaadhi ee midna laga keenay gobolka Xaysimo iyo midna laga keenay gobolka Saraar, ee arrintooda aan ku kala wareejinayno maanta gobolka Sool ama sida Laascaanood. Waxaanu marka hore u mahad celinayaa taliyaha barasaabka gobolka Xaysimo iyo taliyihiisa qaybta buluuska sida ay uga qayb qaybteen soo qabashada baabuurka iyo soo gudbinta ay nagu soo gaarsiiyeen gaadhigaas u lahaa mulkiilan Boos Cali Jaamac oo hore loogaga qaaday gobol magaalada Taleex sida gobolka Xaysimo gudihiisa ee.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.